Filimkana maanta wuxuu ku bilaabanaya iyadoo nala barayo gabadhan 8 jirka ah oo Yoon lagu magacaabo. Ayadana waxaan ogaanaa in aabaheeda uu daroogaysta ahaa uuna kasoo bixi waayay mas-uuliyaddii saarneyd, tani awgeedna la keenay xarunta agoomada. Intaa kadib haweeneydan oo xarunta joogta ay bilaabaysa inay weydiiso waxa gabadhan yar ee mustaqbalka doonayso. Yoon waxay ku jawaabaysaa inay doonayso inay noqoto atariisho geesiyad ah oo dadka masaakiinta caawisa. Intaa kadib muuqaalka 20 sano kadib ayuu isku jaray. Haatan Yoon waa ay weynaatay. Si walba ahaatee ilaa hadda hadafkeeda ahaa in filim dhan ay atariisho ka noqoto ma aysan gaarin oo keliya jalaayad ayay ahayd. Qof walba ee aragtana waxay la badageysay inay tahay atariisho filmada dagaalka ah jisha, balse hal qof oo ayada yaqaana ma uusan jirin. Xitaa saaxiibteeda ma aysan aaminsaneyn in hadafkaas ay gaari karto. Intaa kadib maalin maalmaha ka mid ah iyadoo saaxiibteeda la fadhisa, daaregtarkeeda ayaa soo wacaya. Ayada ayuuna ka dalbanaya in xafiiskiisa ay ugu imaado. Arrinkana Yoon dhab ahaantii aad ay ugu farxaysa. Imaanshaheeda kadibna daaregtarka waxa uu bilaabay inuu la wadaago in filimka dhexda u maray atriishadii jelaysay ee ayada dhaawac noqotay kadib markii ayadoo sarqaansan ee jaranjaro ka dhacday. Isagoo murugaysan wuxuu ku dhahaya ma sugi karno intay ka caafimaadayso maadaama uu waqti socdo. Tani awgana Yoon ayuu ku dhahaya adiga ayaa beddelkeeda gali doona, balse weji ahaan ayada ayaa lagu bedeli doonaa. Midaani shaqo badan ay u baahan tahay iyo efektiyo kala duwan in loo adeegsado. Yoon waxay ku dhahaysaa waay sidaa loo sameynaya oo qarashaad badan loogu bixinaya, aniga ayaaba si toosa u jeli karo beddelkeeda. Directorka markuu hadalkeeda maqlay waa uu ku qoslaya, wuxuuna ku dhahay waa ogahay adiga jaliinka dhinaca filimada dagaalka waa ku fiican tahay, haddana ayada ayaan rabnaa in filimkan ay sii dhammaystirto. Intaa kadib subaxii xigay Yoon arrintii loo soo bandhigay waa ay aqbalaysaa, waxayna bilaabaysaa in booska atriishadii kale ay buuxiso. Saaxiibteeda ayaana u soo kaxaynaysa goobtii filimka lagu duubayay. Imaanshahooda kadibna goobtan dhab ahaantii hal qof ma uusan joogin. Yoon ayaana bilaabaysa inay baaritaan samayso. Selama filanan dhulka waxay ku arkaysaa laba katiinadood oo isku eg, taasoona haweeneydii xarunta agoonta joogta hadda kahor iyadoo yar ee siisay. Kadib markii katiinadaha ay isku dhawaysayna Yoon dhulka ay ku dhacaysa waa ayna suxaysa. Sida dhacdayna waxay soo kacaysaa iyadoo duni kale oo aysan garanaynin joogta. Ka hor intaysan fahmina waxaa dhacaya, gabar ayaa u imaanaysa ayada ayna geesiyad ugu wacaysa, waxayna isku baraysaa in magaceeda Jena lagu magacaabo, magaaladan ee mas-uul ka tahay. Intaa kadib Jena Yoon ayay soo jiidaysaa, waxayna keenaysaa goobtan oo ay rag burcadaha joogeen. Kooxdan si cad ayay dadka u dhacayeen, ayagoona canshuuro aan la garanaynin kusoo kordhiyey, sababtoo ah ayaga qof kale oo ka hor istaagi kara arrinka ma uusan jirin oo awood ayay isticmaalayeen. Yoon iyadoo u malaynaysa in arrinkan ay filim tahay, waxayba isku dayaysaa in geesinimo ay muujiso, balse kadib markii hubkooda ay la soo baxeen ayada cabsi cabsi ayay dareemaysaa. Ka hor intaysan ayaga gacan u geysanina ninkan ayaa badbaadinaya, meel goonah ayuuna geenaya. Yoon waa ay qoslaysaa, waxayna ku dhahaysaa wallay filimka ajal raba aad ayuu u fiican yahay oo filimka miyaa qayb ka tahay adigana? Si walba atee ninkan wuxuu ku dhahayaa isku day inaad riyada ku jirta ka soo baxdo, duni kale oo cajiib ah ayaan labadanaba joognaa. Waxaan ahaan jira ayuu ku dhahayaa youtuber soo gudbiya muuqaalada ruuxaanada ku saabsan. Hal mar ayaan is arkay anigoo dunidan imaaday, adigana sidoo kale ila mid ayaa tahay ee xaqiiqso inaad meel kale joogto. Yoon waxay ku dhahaysaa oo hadda youtuberkii 3 sano ka hor labaamiya ahayd ahaa ayuu ku dhahaya, balse dunidan ayaan joogaha, adigana hadda dunida ayaa iga daba imaaday. Meeshanne way adagtahay ayuu ku dhahaya sidii looga bixi lahaa oo dunidani caadiga ah aan dib ugu laaban lahayn. Yoon dhab ahaantii hadalladan kadib markii maqashay aad ula yaabaysa, riyo riyo ayana u malaynaysa, isagana inuu cabtoo yahay ayay u malaynaysa maadaama hadaladii uu sheegay ee weligeeda ku cusbeed ayada. Intaa kadibna halkii ugu dhuumanaya ayay bannaanka uga soo baxaysa, waxayna raadinaysaa signal telefonkeeda si ay qof kale u wacdo. Selama filanan isla waqtigan wiil yar ayaa arkaysa. Markay usoo dhawaatana wiilkan waxa uu bilaabay inuu ka cararo ayada, iyadoo daba socotana laba nin oo isdagaala ayaa dhexda kasoo galaysa. Dhammaantiina si xun ayay isku dilayeen, mid ka mid ah ayana laga takhalusaya. Arrinta kale ee layaabka badanna waxay ahayd in dunidan laba dayax ay leedahay. Yoonna waa ay la yaabaneed arrinkan. Daawade adigan haddii aad la yaaban tahay muuqaalka like saar, sidoo kalena subscribe haddii aad nagu cusub tahay. Yoon hadda ayaa xaqiiqsanaysa in duni kale ee joogto, wax walbana ay hadda ka duwan yihiin sidii hore. Arrinkan awganaha ninkii youtuberka halkii uu ku dhoomanay ay dib ugu soo laabanaysa, waxayna weydiinaysaa sida ay dunidan dib uga laaban karaan. Youtuberka wuxuu la wadaagay inuu baaritaan wado eena jirto hal qaab oo dunidan dib ay uga bixi karaan. Intaas kadib maalinkii xigay qoraxda waa ay soo baxaysaa, balse dunida weli ilaa hadda laba dayax ayay lahayd. Xoogaa kadibna Yoon waxay arkaysaa laba nin oo habeenay dhibaateyn ah, lacago baada ayana ka rabeen. Kadib markii mid ka mid ah oo isku dayay inuu ayada gacan u qaadana, Yoon ayaa cashir lama ilaabaan ah u dhigaysa. Balse arrinta layaabka badan waxay ahayd in haweeneydan ay badbaadisay ay tahayba saaxiibteeda Suu ee dunidii caadiga ahayd ay kasoo tagtay. Yoon ka hor intaysan wax fahmin raggii ee dishay rag ay soo wataan ayaa halkan imaanaya, dagaal adag ayna halkan ku dhex maraya.
Dadka deegaankana ficilkii ay sameynaysa aad ay ugu farxayaan maadaama raggii burcada ay hadda meel saartay. Intaa kadib Jina ayaa Yuun gurigeeda u kaxeynaysa, wax walba ayna bilaabaysa inay la wadaagto, iyaduna u sheegaysa inuu jiro qabiil the Dragon lagu magacaabo, kaasuna magaaladan si xooga ku haysta. Kooxdan dhab ahaantii aad ay u naxariis darnaayeen, awooddooda ayayna adeegsanayeen si ay qof kasta u maquuniyaan. Ilaa haddana waxay u sheegaysaa inuusan jirin hal qof oo kooxdaas ka hor imaaday. Iyadoo hadalka wadatana waxay u raacinaysaa in burcadaas ay isku dayi doonaan inay la soo xiriiraan si ay kooxdooda ugu biirto, maadaama dagaalkii aad u taqaano. Haddii ay isku daydan in codsiga ku biiritaankooda ay diido, waxay uga digaysaa inay ka takhallusi doonaan. Intaa kadib Yuun waxay soo xasuusanaysaa riyadii ay yaraanteeda lahayd, taasoona ahayd inay geesiyad noqon doonto. Tani awgeena waxayba aaminaysaa in halkan sabab loo keenay, sababtaas oo ahaydna in dadka masaakiinta ah ee dulmiga ka dulqaado, raggan burcadana ay ka takhallusto. Isla maalinkii xigay kooxda burcadda ee xaruntooda ugu tagaysa mid ka mid ah raggooda ayna si xun u garaacaysa. Tanina waxay sabab noqonaysaa in hogaamiyahoodu aad uga helo awooddeeda dagaalka. Tani awgeena Yuun wada shaqaynaya loo soo bandhigaya, balse ayadu ay ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa marka hore u laabta ninka idinka idin soo diray una sheegay in magaceega uu soo barto. Dhab ahaantiina atariishadana burcadan way ku xaarakeynaysaa, balse maysan oogin in ayada laga qaleynayo. Ugu dambeyna ninkii gacanta ku haysa ay ku wareejinaysaa. Intaa kadibna ninka youtuberka halkii uu ku dhuumanaya ay dib ugu soo laabanaysa, iyadoona la wadaagaysa wax walba iyo sida ay u dhaceen. Ninkan hadalkeeda mabuusan ku socon, wuxuuna ku dhacayaa intaa dagaal ku jirtay muuqaaleen kaa duubayay, waxaan rabaa in muuqaaladaas aan YouTube-ka ay soo geliyo markaan dunideena caadiga aan dib ugu laabano. Yuun hadalkiisa mataataca kuma uusan soconin, sababtoo ayada marun waxay rajeynaysa in halkan ay hal mar ka tagto. Isla waqtigana si lama filaan ah ninkan dharka madow wata ayaa agtooda ka soo muuqanaya, wuxuuna bilaabay inuu ayada la wadaago inay suurtagal tahay in dunideedii hore ay dib ugu laabato. Ka hor intuusan hadalka sii wadana, ninkan oo Siika lagu magacaabo aad u faraxsanaya halkan imaanaya, Yuun ayuuna u mahad celinaya, sababtoo ah iyada darteed ayuu u badbaaday oo burcadii uu ka tirsanaa kadib markii ay ku wareejisay waa ay iska cafiyeen ayagoo ayada ka baqaya. Xoogaa kadibna Jina ayaa sidoo kale halkan imaanaysa, Yuun ayana hore u kaxeynaysa, waxaana ogaanayna in gabar dagaalyahanada ah ee magaalada soo weerartay. Maadaama ay dagaal rabtayna, Yuun iyo ayada dagaal aan faraha laisku reeban ayaa dhex maraya. Dhab ahaantiina dagaalkooda isku mid ayuu ahaa, si xun ayna u dagaalamayaan ilaa si lama filaan ah gabadhan ay Yuun garabka ka dhaawacday. Kadib markay bilowdeen in awooddeeda ay ku faanto, Yuun way ka xanaaqaysaa, seefta ayna si lama filaan ah cunaha uga goynaysaa, gabadhana halkan ay ku dhigibaxaysa wayna dhimanaysaa. Dhanka kale ninkii dharka madow xirnaa waxaan arkaynaa in wiil yar uu hadda waqti xaadirkan la joogo, shakhsi ahaantiisana awoodo gaar ayuu lahaa maadaama xeeli kasta uu soo muuqan karo. Kusoo laaba Yuun waxaan arkaynaa inay dhaawac tahay, dhakhtar magaalada ka jira ayaana loo keenay. Isagana markuu baaritaan ku sameeyey waxuu la wadaagayaa in seeftii ayada lagu dhaawacay ee sun aad u halis badan ay lahayd. Tani awgeena waa ay dhiman doontaa ayuu ku dhahay haddii aan la helin daawada uu isaga u diray. Daawadaasna waxay ahayd inay helaan diidiin 100 sano jiro, deecaankiisana ay ayada siiyaan, kadibna waa ay caafimaadi doontaa ayuu ku dhahaya. Jina dhab ahaantii aad ay u murugoonaysaa maadaama daawadan aysan jirin meel ay ka helayso waqti xaadirkan. Isla waqtigana si lama filaan ah ninkan oo Philip lagu magacaabo oo kooxda burcadda ka tirsanaya soo muuqanaya, ayada ayuuna ku wareejinaya daawadii ay Yuun u baahneyd si ay ugu caafimaado. Philip markii hore aabbaheeda ayaa tababaray, macalin ayuuna u ahaa, balse gadaal dambe waxaa la sheegay in isaga uu ka takhallusay. Si walba haatee Jina markay weydiisay arrinkaas isaga waxa uu ku jawaabay inuusan ka dambeynin, aabbaheedana uu si caadi ah u dhintay. Ogaanshaha xogtan kadibna daawada ayay soo qaadanaysaa Yuun oo saaxiibteeda ay hadda ayna siinaysaa. Tani awgana Yuun waa ay soo kacaysaa. Dhanka kale Philip kadib markuu kooxdiisa kusoo laabtay, isagii hogaamihiisa khilaaf ayaa dhex maraya. Arrinkana dhab ahaantii waxay sabab u noqonaysaa in labadooda uu dagaal ka dhex bilowdo. Dhab ahaantiina burcadda labada nin ee ugu awooda badan ay labadooda ahaayeen. Intaas kadib hogaamiyaha burcadda waxa uu bilaabayaa in Yuun maskaxdeeda uu koontaroolo maadaama waqti xaadirkan ay hurdaysay. Riyada ayuuna ku tusinaya waxyaabo la yaab leh, taasoona ay ka mid ahayd in saaxiibteeda uu ugu muujiyo in ayaday cadow ku tahay, iyo sidoo kale aabbaheeda xilligii uu ka tagay ayuu soo xasuusinayaa. Intii ay howshan socotayna Philip iyo kooxda burcadda dagaal aad u qaraar ee dhex maraya, isagayana guulaysanaya ilaa ugu dambeyn odagii ugu weynaha ee burcadda Tibianso uu ka takhallusay. Ninkan dhab ahaantii sixiroole ayuu ah oo xitaa Philip ay isku dayay in awoodiisu la wareego, balse ugu dambeyn waa laga adkaaday oo waa la dilay. Geeridiisa kadibna dhammaan dadka magaalada isaga ayay u dabaaldegeen maadaama shaydaankii ugu weynaa ee Tibianso hadda laga takhallusay. Intaas kadib Yuun markii ay soo kacday youtuberka ay u imaanaysaa, waxayna weydiinaysaa haddii ilaa hadda uu xal ee dunideedii hore dib ugu laaban karto uu helay. Youtuberka wuxuu la wadaagayaa inuu jiro qalab alwaax ka samaysan oo haddii ay helaan ay dunideeda dib ugu laaban karto.
Dhanka kale, Jena waqti xadirkan ayaday u walwalaysay. Siika ayaana ayada la wadaagaya inuu wado qorshe uu dadka magaalada ku kicinayo oo ay burcadda uga adkaanayaan. Xogtana kadib markii Jena ay ogaatay waa ay ku qoslaysa oo may aaminayso, maadaama arrinkan iyo in burcad laga adkaado ay tahayba arrin aad u adag. Kusoo laabayoon iyadoo baadigoobaysa alwaaxii loo diray Selama Falana, ninkii dharka madow xirna ayaa ayada usoo muuqanaya. Waqti xaadirkana isaga ayaa gacanta ku waday qalabka alwaax ka samaysna ay raadinaysay, wuxuuna u soo bandhigaya inay isdagaalaan labadooda. Haddii ay ka guulaysato waa uu ogolaanaya inuu ku wareejiyo, balse ka hor intuusan dagaalkooda kharaaraanin, Siika oo dhaabacaya halkan imaanaya kuna qeelinaya in Jina nafteeda ay halis ku jirto, islamarkaana labadooda dhankeeda ay usoo cararayaan. Halkana waxaa soo baxaysa in burcadda gebi ahaan magaalada ay burburiyeen, Jinana waa ay waayeen hadda. Arrinkana dhab ahaantii Yoon aad ay uga murugoonaysa, waxayna go'aansanaysaa in saaxiibteeda ay baadigoobto. Isla subaxii xigayna xarunta burcadda ayay soo aadaysaa, ayada iyo kooxdii burcadda ahaana dagaal qaraar ayaa dhex maraya. Inkastoo ay dadaashay, haddana maadaama tir ahaan laga badnaa waxay ku siganaysaa in laga takhaluso. Silama filanaane Siika ayaa soo muuqanaya, kaasoona ay la socdaan koox badan oo rag ah. Isaga iyo burcadan ayaana gacmaha isla galaya. Arrinkana Yoon ayay u suuragelinaysaa in goobtan isaga cararto, xarunta burcadda ayna gudaha u soo galaysa. Halkani waxaaba dagaal isku sii diyaarinay ninkii dharka madow xirnaa Yaan iyo Philip, labadoodana xoogaa wadahadal ayaa dhex maraya. Philip dhab ahaantii waxaa ka gooneed in gebi ahaan dagaalyahanada magaaladan ku nool uu ka takhaluso si uu kaligiisa u soo haro. Arrinkana Yaan waa uu kasoo horjeeday, labadoodan dagaal ayaa dhex maraya. Yoonna waxaa u suuragalayso in Jina ay gacanta ku dhigto. Xoogaa daqiiqada kadibna Philip ayaa u imaanaya, kaasoo ugu faanaya in Yaan uu ka takhalusay. Haddana wuxuu u sheegayaa in dagaalaanka keliya ee u soo haray uu ayada yahay, ayada inuu balansanaya. Sida muuqatana Yoon dhab ahaantii awood ahaan iyo khibradda dagaalkaba waa laga awood badnaa. Si kastoo ay ahaato haddana isma aysan dhiibin. Ugu dambeyn waxaa u suura gashay in Philip gebi ahaantiisaba ay ka takhalusto. Waxay inta xigayna Jina ayaa u imaanaysa, waa inaysa soo raacayaan. Selama filanana Yoon dhulka ay ku dhacaysa maadaama dhaawaceeda uu aad u halis badnaa. Isla waqtigana youtuberka qalabkii alwaaxa ka samaysan oo cunug yar haaya ayuu arkaya, waa uuna ku farxaya. Yoon ayuuna u imaanaya, waa uuna la wadaagaya arrinkan. Si kastaba haatee ka hor intuusan ku wareejinin wuxuu ku xujeynayaa haddii dunideedii caadiga ah ay dib ugu laabato ee YouTube-kiisa ee subscribe iyo like ee la dhacdo, maadaama youtuber ah oo muuqaalana soo gelinayay. Haye daawade, maxaa sugaysaan idinkan? Sidoo kale subscribe iyo like isaga rabaxa muuqaalka. Ugu dambeyna Yoon waxay isku diyaarinaysaa sidii ay dunidan uga tagi lahayd. Qalabkii alwaaxa ka samaysan ayayna isticmaalaysaa ilaa ugu dambeyn ay dunideedii caadiga ah ay dib ugu soo laabatay. Halkan waxaa soo baxaysa in dunidii ay u guurtay iyo dunidan wakhtiga ay kala duwan yihiin. Saaxiibteeda iyo directorkii filimka duubaya ee goobta imaadeen ayada ay sugayeen, waabaha ayagu xoogaa sikimaha sugayay filim duubadana halka ay ka bilaabayaan. Ugu dambeyn daawadayga sharafta lahow, filimkan la yaab kale halkaasii ku dhammaanaya. Haddaba sidee u aragtaa? Inagu wada qaybta commentiga. Sidoo kale like saar muuqaalka oo sidoo kale like saar muuqaalka oo subscribe haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.